Wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Nofembar, sanadkuna waa 2019, habeenkuna waa Talaado, Arbaca ay soo hoyanayso. Barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan ku eegi doonaa qodob xasaasi ah. Waxa uu sheegayaa loolanka badda, sidee dalalka UK, Faransa, USA iyo Norway ay ugu kala safteen Soomaaliya iyo Kenya kadib markii dowladda Kenya ay muran gelisay qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Dalalkaas quwadaha waaweyn ayaa Soomaaliya iyo Kenya u kala hiilinaya. Warbixin xasaasi ah oo lasoo saaray oo arrimahaasi ku saabsan ayaa eegi doonaa. Qatarna waxay malaayiin dollar ku bixinaysaa deyn cafinta Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhi waa wax lagu farxo in meesha laga saaro Ahlu Sunna. Haddaba farxaddaasi ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Waan eegi doonaa. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, qodobadaasoo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii aad channelkeenna ka cusub tahana subscribe inoo saar oo gambaleelkana taabo, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina barnaamijkeenna faaqidaada wararka waxaan ku bilaabaynaa loolanka badda, sidee dalalka UK, Faransa, USA iyo Norway ay ugu kala safteen Soomaaliya iyo Kenya xilli dowladda Kenya ay muran gelisay qeyb ka mid ah badda Soomaaliya, taasoo haatan dacwadeeda ay taalla maxkamadda adduunka ICJ da. Dalalkaas quwadaha waaweyn ayaana kala raacay Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo mid kasta danaheeda gaarka ah ay fiirsanayso. Warbixin xasaasi ah oo lasoo saaray ayaan eegaynaaye. Loolanka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan dhulbadeedka Soomaaliya ee Kenya ay sheeganayso ayaa waxaa qayb ka noqday quwado caalami ah oo midba dantiisa gaarka ah oo uu wato, sida Maraykanka, UK, Faransa, Italy iyo Norway, sida ay qortay warbaahinta lagu daabaco qoraalada cilmiga ku dhisan ee magaceeda la yiraahdo The Conversation, kana soo baxda dalka Australia. Dalalkan ayaa la kala saftay Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda UK ayaa taageero u muujisay Soomaaliya laba sababood dartood. Midda koowaad waxa ay tahay xiriirka UK iyo Kenya ma wanaagsana tan iyo markii la doortay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Markii uu xukunka qabtay ayaa loo haystay eedeymo la xiriira dembiye dagaal oo ka dhashay inuu ku lug lahay rabshadihii dalkaasi ka dhacay sanadku markuu ahaa 2007, oo dad fara badan oo Kenyaan ah ay ku dhinteen. Inta uu xukunka hayay Uhuru, Kenya waxa ay kasii durqaysay dhanka UK, waxaana usii dhowaanaysay dalalka Maraykanka iyo Shiinaha. Sidaas darteed UK waxa ay taageeradeeda ku xoojisay Soomaaliya, iyada oo ka eegaysa danaheeda dhaqaale ee gobolka. Midda labaad, Britain waxa ay Soomaaliya la leedahay xiriir muddo dheer soo jiray oo ku qotoma dhanka shidaalka. Tusaale ahaan, shirkadda British Petroleum ayaa dowladdii hore ee Soomaaliya waxa ay ka haysatay heshiis shidaal baaris iyo sahmin ah. Marka ay dowladdii burburtay 1991-dii ayayna dalkii isaga baxeen khubaradii dalka Britain u dhishay ee shidaalka baariyey. Norway ayaa sidoo kale taageero siisay Soomaaliya. Norway waxa ay ka mid tahay dalalka gorgortanka weyn ku sameeyey shidaalka Soomaaliya in la baaro markii uu London ka furmay shirka shidaalka Soomaaliya arrimaheeda looga hadlayay. Waxaa sidoo kale meesha aan ka marnayn in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu haysto dhalashada Norway, iyo sidoo kale xaqiiqda ah in Kenya ay horey u ceerisay shirkadda shidaalka ee Norway ee magaceeda loo yaqaano Statoil. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa taageero u muujiyay Kenya sabab la xiriira labada dal oo ay ku midaysan yihiin dagaalka dhanka argagixisada ah, iyo sidoo kale shirkadaha Maraykanka oo ka faa'iideysan doona haddii dhulkaasi lagu muransan yahay loo xakumo Kenya. Safiirka Maraykanka ee Kenya, Kelly MC Arthur, ayaa horey u sheegay mowqifka dowladda Maraykanka in xiisadda badda lagu dhammeeyo meel ka baxsan maxkamadda, taasoo u dhexaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya oo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda haatan hortaalla, waana midaas midda ay Kenya rabto. Maraykanka iyo Kenya sidoo kale waxa ay kala saxiixdeen heshiis ganacsi oo ku kacaya 100 milyan oo dollar. Maraykanka ayayna faa'iidada ugu badan u xaroonaysaa. Sidoo kale Faransiiska ayaa taageeraya Kenya sabab la xiriira in Kenya ay qandaraas ku siisay shirkadda shidaalka ee Total Oil ee Faransiiska ah inay shidaal sahmin ah ka samayso dhulbadeedka lagu muransan yahay, oo sanadka soo socda maxkamaddu ay go'aan kama dambays ah ka gaari doonta sida uu qorshuhu yahay haddii aysan waxba isbedelin. Waa tahay, warbixintaasna haddaanu intaas uga gudubno. Dowladda Qatar ayaa malaayiin dollar waxa ay ku bixinaysaa deyn cafinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa ballan qaaday in Qatar ay sii wadi doonto inay taageero weyn u ahaato Soomaaliya. Athani ayaa sidoo kale sheegay inaysan ka gaabin doonin inay siiyaan kaalmooyinka lagama maarmaanka ah. Athani ayaa sidoo kale sheegay inaysan ka gaabin doonin inay Soomaaliya siiyaan kaalmooyinka lagama maarmaanka ah.
sida qorshaha horumarinta dowladda, iyadoo laga kaashanayo Baanka Adduunka iyo Qaramada Midoobay. Arrimahaasi dowladda Qatar waxa ay dhowaan siinaysaa 25 milyan oo dollar Soomaaliya si ay u bixiso yaraynta deynta cafinta ee Baanka Adduunka, ayuu yidhi Thani. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegay in Qatar sidoo kale ay taageeri doonto horumarka amniga ee Soomaaliya, barnaamijka lagu xoojinayo dhaqaalaha, mashruucyada dib u heshiisiinta iyo sidoo kale shaqo abuurka loo sameynayo dhalinyarada. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa hadalkan sheegay kulanka kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Islaamka oo Qatar ay martigelisay, halkaas uu ka jeediyey khudbadda furitaanka kulanka Dooxa. Ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Masluuf Golo, wasiirka arrimaha dibadda ee Azerbaijan Elmar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo xubno kale oo muhiim ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa ku baaqay in lasii wado dadaalada lagu soo gabagabeynayo dhisitaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya, islamarkaana doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021 lagu qabta wakhtigeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa uga mahad celiyey Qatar martigelinta kulanka kooxda xiriirka Soomaaliya oo taageero joogto ah Soomaaliya lagu siinayo, sida qorshaha Carabta uu yahay, haddii sidoo kale aysan dhankooda waxba iska bedelin. Waa hagaaga, dhankaas iyo Galmudug ayaan aadaynaaye. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu yidhi waa wax lagu farxa in meesha laga saaro Ahlu Sunna. Hadalkaas ayaa waxa uu noqday mid la yaab leh. Haddaba sababta uu yidhi maxay tahay? Siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, horeyna uga digay waxa haatan ku dhacay Ahlu Sunna, ayaa mar kale ka hadlay xaaladda sii xumaanaysa ee ururkaasi oo hadda khilaafka uu aad u sii xumaanayo uu kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dadka deegaanka badankooda ay ku faraxsan yihiin in Ahlu Sunna laga itaal roonaado, meeshana laga saaro, taasna uu ku ogaaday kadib xiriir uu la sameeyey dadka deegaanka, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaan la inkiri karin Ahlu Sunna ay deegaanadaasi badankeed nabad ka dhigtay, islamarkaana ay soo halgantay, dagaalna ay la soo gashay Al-Shabaab. Waxa uu ku teliyey in la xoojiyo amniga, Ahlu Sunnana aanan marnaba loo darsan. Haddaba hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu qornay sida tan: Ahlu Sunna horay waxaan uga dignay inaysan ku balla furin Madaxweyne Xaaf, kuna kadsoomin heshiiska khudbasirada ah, dhalanteedkana ah oo ay la gashay Nabad iyo Nolol. Dhagaha ayay ka furaysteen. In badan oo dadka deegaanka ah siyaabo kala duwan ayaan ula xiriirnay, waxayna ku faraxsan yihiin in laga itaal roonaado Ahlu Sunna, meeshana laga saaro. Dadka deegaanka ayaa u haysta inay Ahlu Sunna caqabad ku tahay horumarka deegaanka iyo sidoo kale in la dhiso maamulka Galmudug, balse taas ayaa sidoo kale u baahan in lagu sameeyo baaritaan dheer. Lama inkiri karo in Ahlu Sunna ay deegaanadan ka abuurtay nabad kana daafacday argagixisada Al-Shabaab. Waxaa kaloo aanan la difiri karin guulihii isdabajoogga ahay oo Ahlu Sunna ay deegaanadaasi ka gaartay intii dagaalka ay Al-Shabaab kula jireen, waxaana halkaasi ay geliyeen awood badan. Taasna waa habboon tahay in la xasuusnaado. Haddaba dadka ku doodaya Ahlu Sunna dhinaca noo dhaafto, waxaa hor yaalla imtixaan weyn oo deegaanka ah, una baahan in daraasaad lagu sameeyo. Dadka deegaanka waxay maanta haystaan nabadgelyo iyo sidoo kale inaysan argagixisada u soo dhowaan karin oo iyaga ayay ka cabsanayaan. Halbeegga lagu eegayo Ahlusunna Waljamaaca waxa uu yahay qaabka ay ula dhaqantay dowladda Soomaaliya. Naftirkeedu waxa ay samaysay wax aanan laga filaynin. Kooxdan la magac baxday Nabad iyo Nolol ujeedkoodu maahan inay dhisaan dowlad, deegaanka ay horumar ka sameeyaan, heshiis ay la gaaraan dhinacyada deegaanada ay xoreeyaan, balse waxa ay leeyihiin hal ujeedo oo ah inay fiirsadaan doorashada 2020, inay kuraasta ku soo noqdaan. Midaas ayayna dadaal badan ku bixinayaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaarad weyn ku ah dowladda Soomaaliya, sidoo kalena guud ahaan arrimaha siyaasadda ee dalka si weyn uga hadla. Guud ahaana saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Nabadgelyo, ammaano Allah meel kastoo aad dunida ka joogto.